Guddiga qabanqaabada xuska qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen xilliga la qaban doono munaasabadda 18-ka Mey, waxaanay guddigu sheegeen in sanadkani xuska 18-ka Mey la qaban doono 15-ka Mey, maadaama ay ku beegan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa arrintaasi siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mida shacabka Somaliland iyo asxaabta qaranka. Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waana mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalintan 18 May, yacni sidaan aaminsanahay, dadkoo dhammina aaminsan yihiin, waa maalin qaran. Waxaa la yidhahdaa every country has a national day. Yani 18 May was the national official day that Somaliland celebrate for its independence in 1991 in Somalia. Marka anigu waxaan aaminsanaa maalintii ku dhawaaqidda Somaliland ay ka goday Soomaaliya inay maalinta 18-ka May tahay. Soo raridda 18 May, haddii loo soo rarayo soo gelitaanka bisha barakaysan ee Ramadaan, inaan dabaaldegyada iyo ixtifaalaadka la dhex gelinin waa wax daruuriya, waana maalin ama laba lasoo hormariyey, waxaana keenay sabab. Laakiin hadday tahay maalin laga guurayo, maalin kalena loo guurayo, de waxaan leeyahay in naga daayo. Marka horeba waddankeenu gurguur baa iska ahaadee, marka horeba wax fadhiya muu ahayne. Marka 18 May halkeeda in laga qaado anigu uma ogoli, waana maalinta dastuurka lagu qoray. Haddii dib dastuurka loo bedelayo, 15 Mayna laga dhigayo, waa in baarlaman, shacab, dadweyne, cid walba la dhex galo, kadibna dadkii dib loo waraysto, lana ogolaysiiyey inay dadku afti qaran sameeyaan si 15 May loo yimaado, 18 Mayna looga yimaado.
Marka hore waxaan isbebedelin dee kitaabka Ilaah iyo sunnaha ayuun baan isbedelin, laakiin wax fikir bini aadan la yimaada wuu isbedelaa. 18 Mayna waa la bedeli karaa. Bini aadamka wixiisu Qur'aan iyo xadiis midna maaha dee. Wakhtigaa bedeli karaa, duruuftaa bedeli kartaa, waayahaa bedeli karaya. Marka wax dhiba oma arko. Haddii la yidhi maalinta bisha barakaysan haynu ka yaro duwno maalinta cayaarta, wax dhiba oma arko. Qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, ayaamo waa isku wada mid baa tidhaahdana waa runde, laakiin wixii danta ummadda ah in la raaco ayaa markasta ka mudan waxyaabaha yar qalloocan aan.
Ahaantii munaasabaddan 18-ka May ee la bedelay waxaan u arkaa inay khalad tahay, sababtoo ah qaran baynu nahay, waa maalin dastuuriya. 18-ka May in la bedelo waxaan u arkaa inay dhibaato keeni karto, sababtoo ah 15-ka May waxaa lagu yaqaanaa inay tahay maalimo wax kala la xuso. Waxaynu ognahay xukuumaddan ka horeysay ee Mudane Siilaanyo haystay, 18-kii bishii hore ee May wuxuu ku beegay in la ururiyo qaaraanka abaaraha. Ani waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, haddii ay ku beegatay 18-ka May Ramadaan, dee inuu barnaamij kale la kaalayo, dadkii roobabku waxyeelada gaarsiiyeen inuu qaaraan u ururiyo, dee inuu barnaamij kala keeno weeye. Laakiin inuu yidhaahdo maaha 18-ka May baan rarayaa oo 15-ka May baan u bedelayaa, taa waxaan u aragnaa inay khalad tahay oo la bedeli maalintii dastuuriga ahayd. Haddii laga maarmi waayo 18-ka May, waa in barnaamij kale oo bulshada u dana lagu bedelaa kaalintan. Laakiin 15-ka May waxyaabo kale la xusaa, waa maalintii SYL la asaasay. Koonfurtu maalintan 15-ka May way dabaaldegaysaa. Dee markaa waxay noqonaysaa qas iyo fooda ka dhalalay halkaa. Waxay noqonaysaa inaynu 15-kii May innagii koonfurtu wada xusno. Marka halkaas su'aalo kalaa ka iman karaa. Waxaan u arkay
Dad Soomaalima dabaaldegi karo. Waxa weeyaan xukuumadduna ay sidaa ay garatay, iyadaanu u igmadnay diinta iyo dalka iyo dadka, iyadaa loo igmaday. Maadaama loo igmaday, waxa weeye in loo daayo weeye, waayo waxay ilaalinayaan, isu dheeli tirayaan diinta iyo maalinta qaranka, waxaba iyagaa isu dheeli tiraya. Maadaama waxba isu dheeli tirayaan aan madaxdaanu dooranno nahay, wixii ay soo jeediyaan inaan la khilaafo anuka waan
Arka arrinkaa maalinta waa maalin qaran, in maalinteeda laga rara maahan, laakiin systemka loo xusayo in systemkii hore laga bedelaaba, maadaama ay maalin Ramadaan ku hagaagtay, in systemkii buuqiyo sawaxankii la samayn jiray la joojiyo, laakiin maalinta maalinteedii loo daayo, sababtoo ah maalinta waa maalin qaran, wax baranoona la gurguriyo maaha. Marka aniga waxaan u arkaa khalad, laakiin si systemku waa in sidii loo xusi jiray si ka duwan loo xusaa, laakiin maalinta maalinteedii loo daayo.
Uu kari kari waayo wuxuu ku soomo in aanu ayaan daro oo aynu intaasoo milyan aynu ku kharash karayno maalin yaroo la marayo. Ani waxaan odhan lahaa, waar ciidamada raashin ha loogu dhigayo dadkii masaakiinta ee SNM ku naafeeyey oo wax lagaga saaro bisha Ramadaan, xafladdana habeennimadu ha la qabto.
Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, maadaama ay Rabadaan tahay, dad muslimina ay nahay. Maalmaha Rabadaanta waxaa lagu talagalay dadka inay khayrka shaqaystaan, laakiin maaha awal aydhiimyada waxay dhici jiray in magaalada soo meereysto oo meelaha magaranaysa fusuq ka dhaco. Markaasaan taageersan in aydhiimeyga dib loo dhigo, 15-ka bisha laga dhigo, si magaranaysa dadkana u cibaado.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, Sahamiya News, magaalada Hargeysa.